Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkayga Canabita Ciise. Haddii aa kamid tahay asxaabta hore igu xirneyd, thank you. Haddaa intaa nala joogtay, haddii aa igu cusub tahay aqoonin, barasho wanaagsan. Canab Ciise, nutritionist eh. Xaggan waxaa u imaaneysaa in oo wax lagu kala faa'iido, health lifestyle change, vlogyo qurux badan oo weliba natureka ah, indhaha u roon, maxaa la dhahay, horumarinta nafta.
Maanta waxaa rabaa, anigoo ka faa'iideysanayo bisha Octoobar iyo breast cancer awareness, inaa xaggan idinkugu soo gudbiyo wacyigelinta kansarka naasaha oo ku dhaco dumarka. Saa ognahay, sanadba sanad ka dambeyso kansarka naasaha wuu sii kordhayaa, waxaana loo baahan yahay qof kasta inuu hurdada uga kacsanaado, weliba dumarka. Haddii oo imaatay waqtigii menopauska, waa muhiim inaa markasta sanadkiiba mar la xiriirta dhakhtarkaaga iyo inaa bishiiba mar sameysid self examination wax la dhaho, oo maraayada inta istaagtid gacantaada kor u qaadid wareega naasaha, xaggaan idiin soo saaraya, oo ka fiirinaysid inaa wax buro ah ku leedahay mise nabar yar mise wax dheecaan ka imaanayo. Haddii aa aragtid, dhakhtarkaaga degdeg ula xiriir. Waxaa aada u muhiim ah, haddaa qof dumaraa tahay, inaa ogaatid waxyaabaha risk factorska ah oo kuu keeni karo breast cancer mise kansarka naasaha ku dhaco. Number one, horta ogow, stresska waa waxyaabaha active gareeyo kansarka. Stress badan haddii uu jirkaaga ku jiro, waxaa khatar ugu jirtaa in uu kansar kugu dhaco. Isku day in aa stresska yareysid. Sidee ku yareyn kartaa? Waa in aa physical activitygaaga u badnaadaa, waa in aad dareentaa in deganaansho markasta aad naftaada isku daydo inaad adiga deganaansho sameysataa, waa inaa habeenkii hurdo kugu filan heshaa. More oo dhafarkaaga bato, ogow, waa more lasoo daynayo cortisol hormoonka oo habeenkii weliba haddii aad dhafartid. Soo habeenkii hurdo kugu filan markaa heshid, caafimaadkaaga ay ka qeyb qaadataa iyo waxyaabaha free radicalska la dhaho oo jirka soo saaro in laga nadiifiyo jirka. Free radicalskana waa waxyaabo khatar u keeni karo jirkaaga weerarayo oo kansarkana sababo. Number 2, cayilka. Mar walba oo dumarka mise ay cayilkooda sii bato, ogaada naasaha markii ay ku badato unugyada oo baruurta waxay sababi kartaa kansarka. Waa risk factorska. Waxay dumarka inta badan sameeyaan waqtiyada ay soo gaaraan menopauska, waxay isticmaalaan estrogen supplements. Waqti dheer haddii ay isticmaalaan, waxay ku sababi kartaa kansarka. Ayadana waa in ay ka taxadaraan dumarka. Vitamin D la-aanta iyo qorax ku filan haddayna helin iyo waxyaabaha vitamin D-ga laga helo mise supplement qaadanin, ayadana way sababi kartaa. Waxyaabahan GMO-ga ayagana way sababaan kansarka, weliba breast cancerka, especially soy. Ka fogow haddii aad tahay qof dumar ah, inkastoo ay qof kastaba u fiicneyn oon kula talin lahayn. Marka waxaa aniga ku talin lahay as nutritionist oon sameeyaa sanad walbo waqtiga Ramadaankaa sameeyaa detoxing, detoxification jirkaaga. Markaa u sameysid, qudaar badan iyo fruit badan aa cuntid, weliba qudaartan cruciferouska la dhahayo oo kaabashka, kaylka, cagaarkaas ka imaato, waxay kor u qaadaa difaacaga jirka, weliba qeybta antioxidantiga la dhaho. Antioxidantigaasna markii uu jirkaaga helo, midna waa essential, midna waa non essential. So jirka midna wuu soo saartaa, midna waa ina adi cuntaa. So markaa cuntid more antioxidant, ogow jirkaaga difaaciisa kor u kacayo. More antioxidant aa heshidne, free radicalska damage gareyn lahay cellskaaga ee ka hortagaysa antioxidantiga. Marka anaga muslimnaanahay, alxamdulilah, waan soonaa sanadkiiba mar. Waqtiyada aad detoxinka sameeyana waa waqtigaas, laakiin waxaa sameyn karta intermittent fasting waa sameyn kartaa, mise Khamiis iyo Isniin oo kale waa soomi kartaa si aa uga hortagtid. So waxaa rajeynayaa more inuu intaan koobnaan doonin oo more kasoo hadli doono.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa guri kasto iyo gabar kasta si u gaaro videogan inaad lasii qaybsateed walaalahaaga. Asalaamu calaykum.